Qofka waagu u beryo isagoo bed qaba, aamin aho, gurigiisii waddadii ku aamin qaba, jidhkiisuna caafimaad qabo, maalintaa wixii uu cuni lahaana haysta, adduunyadii waxba kama maqna buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Mid baa dhakhtar jiifoo keliyaha loo maydhayaa, mid baa indhaha laga qalay, mid baa caloosha laga qalay, mid baa kaadida xadhig lagaga sii daynayaa, mid baa xabsi ku jira, mid baa diyaarad duqaynaysaa, mid baa waalanoo silsilada ku xidhxidhan, mid baa bukoo taahaya, mid baa kooma ku jira, midba xaal buu joogaa. Marka adigu haddii aad ladanta subaxa waagu kuu beriyey, waa inaad ogaataa 360-ka xubnood ee Ilaahay ku siiyey sadaqada ay kugu leeyihiin.
Waxaanu maanta ku sugannahay magaalada Jinja oo ah magaalo dalxiiseed caan ku ah warshadaha iyo sidoo kale dalxiiska. Waa annaga iyo culimo kale oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdiweli oo ka soo ambabaxay magaalada caasimadda ee Kampala. Culimada uu ka mid yahay Sheekh Siciid Raaga, Maxamuud Xalikiya, Cali Wajiis iyo Doctor Khadar ayaa ka yimi, qaarkoodna ay ka yimaadeen aan idhaahdee gudaha dalkii iyo dibaddiisaba, si ay halkan uga qabtaan shaqo dacwadeed iyo barnaamijyo ku saabsan maxaadirooyin diiniya. Waxa ay soo mareen magaalooyin kala duwan oo ku yaalla dalkan Uganda sida Imbali, Tororo iyo maanta oo aanu ku sugannahay Jinja. Shaqada dacwadeed oo socotay muddo toddobaad ka badan waxaanu maanta kusoo gebagabeynaynaa annagoo halkan waxay ugu yeedheen dalxiis islaamiya ku qaadanaynaa ama culimmada lagu dalxiisinayo si ay uga nastaan shaqadii badnayd ee ay muddadaasi soo qabteen magaaladan Jinja. Magaaladan Jinja, sidan hore u sheegay, waa magaalo dalxiiseed caan ku ah warshadaha. Waa magaalo ay ku yaalaan hoteello aad u tiro badan oo qurux badan oo loo dalxiis tago. Sidoo kalena waa halka uu ka bilaabmo webiga Niilka, sidoo kalena ay ku kala baxaan webiga Niilka iyo harada Victoria. Culimmadu halkan waxay ka jeediyeen kelmado kooban oo ku saabsan bal waxa ay halkan ku arkeen iyo dabcan kelmado kale oo diiniya, iyagoo dadka ku baraarujinaya inay ku adkaadaan diintooda.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu cala rasuulillah, wabacd. Maanta waxaan joognaa Uganda, gaar ahaan magaalada Jinja, waana manbacu Niil. Niilka laba meel buu kasoo ka bilaabmaa, waa Etoobiya iyo Uganda. Halkaa waxaana la jooga maanta kusoo dhaweyneynaa culummadeena sharafta leh, Sheekh Cali Wajiis garabkayga fadhiya, sheekhanaga ah Sheekh Doctor Khadar Xasan iyo Sheekh Maxamuud Xaliikey oo nooga yimid dalkii, safar dheer usoo gala walaalahood. Subaxaan aan halkan joognana isxasuusin ku saabsan arrimaha adduunyada iyo aakhiraba. Qof kastoo muslim ahna waxaa looga baahan yahay in adduunyadiisa uusan hilmaamin, aakhiradiisana ka fikira, oo horumarkiisa adduunyana xoog uu saaro, aakhirana xooga ugu badan uu saaro, waayo waxaa loo nool yahay waa aakhiro. Ee reer Uganda dhammaan aad baan ugu faraxsannahay culummada iyo idinkana soo dhoweyntiina wanaagsaneed oo aad soo dhoweyseen iyo sida wacneed oo aad u soo dhoweyseen. Baaraka Allahu fiikum, jazaakum Allahu khayran.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi, wabacd. Halkan waa webigii Niilka. Beero iyo geedo iyo waxyaalo yaaba ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhigay. Aayado fara badan oo Qur'aan ayuu runtii qofku xasuusanayaa marka uu aayadahan maaragtay kowniga ah arko, ayaad aayadihii Qur-aankana xasuusanaysa. Waxaa ka mid ah aayaadka halkan oo kale lagu xusayo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala: aman jacala alarda qaraaran wajacala khilaalaha anhaaran wajacala bayna albaxrayni xaajiza a ilaahum maca Allah. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala webigii Niilka oo halkan sidan loo sheegay meel aan fogeyn ka soo burqanaya ayaa Ilaahay reer Masar oo intee kilomitir jira uu ka arsaaqayaa. Intaana dad buu sii marinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo midho iyo geedo iyo wixii ay u baahnaayeen uu ka siinayaa. Waa aayad runtii aad iyo aad u yaab badan. Waxaa kale oo naloo sheegay oo aynu arki doonnaa insha Allahu tacaala halka webigu ka soo burqanayo badyartii Victoria ayaa iyaduna ku soo dhammaanaysa, labadii biyoodoo kala duwan, wajacala bayna albaxrayni xaajizan ayaa iyaduna halkaas ka cad. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa uu kownkani dhigay.
Rasuulku wuxuu yidhi alayhi salaatu wasalaam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, mucaafan fii jasadih, cindahu quutu yowmih, fakaannamaa xizat lahu dunyaa bixadaafiiriha. Qofka waagu u beryo isagoo bed qaba, aamin aho, gurigiisii waddadii ku aamin qaba, jidhkiisuna caafimaad qabo, maalintaa wixii uu cuni lahaana haysta, adduunyadii waxba kama maqna buu nebigu yidhi alayhi salatu wasalaam. Mid baa dhakhtar jiifoo keliyaha loo maydhayaa, Mid baa indhaha laga qalay, mid baa caloosha laga qalay, mid baa kaadida xadhig lagaga sii daynayaa, mid baa xabsi ku jira, mid baa diyaarad duqaynaysaa, mid baa waalanoo silsilada ku xidhxidhan, mid baa bukoo taahaya, mid baa kooma ku jira. Midba xaal buu joogaa. Marka adigu haddii aad ladanta subaxa waagu kuu beriyey, waa inaad ogaataa 360-ka xubnood ee Ilaahay ku siiyey sadaqada ay kugu leeyihiin. Wax sadaqayso. Haddaadan markaa jeebka wax ku hayna, laba rakacdood oo sunno ah tuko. Ilaahay khayrkaana waafajiyo. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa maalintii ugu horreysay ee sanadka 2024, awal shahri Yanaayir. Waxaa weye waxaa la joogaa magaalada Jinja, webiga Niilka manbaciisa ama meeshuu ka burqado, hoteelka ugu quruxda badan ee magaaladan ku yaalla dalxiiska. Waxaa lagu jiraa martiqaadkii Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiweli iyo masjid Markas Tawxiid. Alxamdulilah, culummada sanadka lagu martiqaaday. Runtii halkan waxaan maanta u joognaa dalxiis islaami ah. Haddii dee cibaaradaas oo dadka qaarka waa ku cusubta, laakiin waxaan rabnaa halkan inaan muujinno ama ay aan maaragtay isu sheegno in dalxiiska ama in nafta loo tarwiixiyo oo manaadirta fiican iyo muuqaalada fiican iyo quruxda la tuso. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisana waa noogu baneeyey, bal waa noogu ammaanay, waa noogu booriyey. Allah subxaana wa tacaala waxa uu isu keena xijiyey ama isu keena saaray quruxda iyo iimaanka, labadaasu ma kala baxaan.
Alxamdulilah wakafaa, wasalaatu wasalaamu calaa cibaadi aladiina istafaa. Maasha Allah, waxaan la joognaa culimadii noogu timi shir sanadeedkii dadka muslimiinta, khaasatan Soomaalidu ay ku qaban jirtay dalka Uganda ee 16aad. Maanta waxaan joognaa maalintii sanadka January 1deeda 2024-ka. Waxaan joognaa meel aada u qurux badan, walilahi alxamdu. Waxaan ogahay halkan waxaa hoteella ku leh dadyow badan oo ka soo guuray dalka Soomaaliya oo biijajkii Liido iyo hoteella ku lahaan jiray, oo qaarkood Talyaaniga ka yimaadeen, Soomaaliyana ku dhasheen. Dalkii Soomaaliya dad kalaa qaatay, hadday tahay dalxiiskiisii iyo noloshiisii oo dhan. Noloshana Ilaahay inagama xarimin. Raaxada Ilaahay Qur-aanka wuxuu yidhi: "Kula numidu haaulaa'i wa haaulaa'i min cadaa'i rabbik wamaa kaana cadaa'u rabbika maxduura." Ilaahay gaalka iyo muslimkaba wuu u ballaadhiyaa nicmada Ilaahay.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Ilaahay baa ku mahadsan, Ilaahaygi noo keenay culummadeenna sharafta badan. Annaga oo matalayno reer Kambala, culummadii deganayd Kambala, khaas ahaan Markazu Tawxiid, culummada maarata, culummadeenna sharafta leh, ayaguna waxay noogu yimaadeen safar dacwo. Reer Kambala haddaan nahay, waxaan u soo baxnay safar gobollada loo soo baxay oo dacwo ah. Waxaan ka soo bilownay Mbale, Tororo, maanta oon joogno Jinja.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah, adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.